Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka soo laabtay shirar caalamiya oo ay lahaayeen xisbiyada dimuqraadiyadda ku dhaqma kuwa Afrika iyo kuwa caalamkuba. Shirkan caalamiga ah oo ka dhacay magaalada Abidjan ee caasimadda dalkaasi Ivory Coast ayaa waxa uu socday muddo 5 cisho ah. Haddaba guddoomiyaha oo inooga warramaya shirkaasi iyo sida u dhacay iyo waxyaabaha Somaliland uu halkaasi ugu soo bandhigay waa kan.
8 cisho ka hor baynu halkan ku kala tagnay. Intii aan idin sheegay maalintii hore waxay ahayd inaan tegaayo shir ay isugu imanayaan xisbiyada dimuqraadiyadda ku dhaqma ee Africa iyo kuwa adduunkaba. Shirkaasi wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Abidjan, Ivory Coast. Waxaa isugu yimid marka hore dhowr iyo 30 dal oo Afrikaana. Waxay ku samaysteen waxaa la yidhaha gole ama forum xisbiyada dimuqraadiyadda ee Africa ayaa lagu sameeyey 3 sano ka hor. Markii horese waxay ku qabteen Mombasa, marlabaadkiina Johannesburg, iminkana shirlabaadkiibu ahaa. Annagu marti baanu ku ahan kan imika, laakiin haddaan xubin buuxda ka noqonnaa Kulmiye ahaan. Sanad waa la tijaabinayaa. Waxyaalaha shuruudaha waxaa ka mid ah manifestada xisbiga wuxuu ku dhaqmaya in la hubiyo dimuqraadiyaddiisa, gudihiisa suu dimuqraadiyadda ugu dhaqmo, visionkiisa iyo structureka. Insha Allah sanadka dambe xubin buuxdaanu ka noqon doono ayaanu ka nahay, waanu ku dhamaynaynaa iyo fiyada la bixiyo. Waxaa kaloo meesha si wanaagsan loogaga dooday golaha Afrika arrinta Somaliland. Waa iyagu xisbay ahaayeen, waxay ka mabsuudeen oo aad loogu sacabiyey oy go'aan resolution ka soo saareen baaq Somaliland inay tahay dal dimuqraadiyad dhistay oo cajiiba iyadoon cidina caawin. Inta goor ay madaxdeedu isbedeshay iyo sida nabadgelyada ay wax isugu wareejisay iyo toleranska dulqaadka ay muujiyeen xisbiyadu mar walba. Kulmiye 2003gii markii aanu 80 buu kaga tegey, waabay sacabaabay meeshii kaa kaceen. Markii dambe labadii madaxweyne isbedelay baa israaca oo wada shaqeeyana inta badan Afrika yaa baabay ku noqotay. Sidaa darteed resolution bay soo saareen, dadkaasi xaq bay u leeyihiin in loo tixgeliyo waxa ay qabsadeen. Marka Somaliland waxaa uga soo hooday magac weyn oo ah in Somaliland dadkoodu waxay rabaan ictiraafkooda caalamku tixgeliyo oo lagu dhiirado ayay 30-kaa xisbi isku raaceen, baaqna way ku soo saareen. Dad kale oo dee fara badan baa yimid. Markii kaa la dhameeyey waxaa yimid kii caalamiga ahaa, shanta qaarood baa la isaga yimid. Waxaa furay oo shirka waday madaxweynaha dalka Alassane Ouattara. Waxaa la socday ninka la madaxweynaha Benin ayaa isla shirka la furayey. Nimanka Afriki markii caalamku isugu yimid waxaa la dhiirigelinaya waxaa la idhaha xisbinimada. Su-aasha laga doodana waxay ahayd haddaan xisbi adag oo wanaagsan la helin, dowlad fiican la heli maayo. Marka aasaaska dowladdu xisbiga ka bilaabataa, waa in xisbiyada la hagaajiya. Dhowr dowlad baa lagu ammaanay meesha waxqabadkooda. Gaana ka mid a, Tanzania, Ruwanda, saddexaa dowlad baa Afrika looga dhigay tusaale, yacni xisbiyadooda iyo dowladdooda. Waxaa laga yaaba le dowladda Ruwanda ee dagaalka dowlad ka dhacay, waxaa lagu leeyahay adduunka maanta waa meesha ugu musuqmaasuq yar dowladii xisbiga, mid corruptiona xagga awoodda, xagga dhaqaalaha. Waxaa lagu leeyahay waa meesha adduunka xataa Sweden iyo Denmark waxay dhaaftay kuwii Nordiyaga ahaan la yaabana oo meesha tusaale badan laga soo jeediyey. Labadaa shir baan ayaan saa u tegey, kadis baan ugu ahaa annaga oo maaragtay dee hore maynaan tegin. Hadda wixii ka dambeeya waxaanu jecel lahay inaynu ka mid noqono, si weyn looga qayb galo. Dee hawl badan waa la iska rabaa, daraasaad badan, ku camalfal badan, waa lagu kontaroolayaa, waa lagu eegayaa wixii aad ballan qaaday inaad ka soo baxdo. Marka dee intaasaan kusoo koobaya.
Gudoomiye, intaanad ka bixin shirar kala duwan oo ay ka qayb qaadeen ururada dimuqraadiga Africa iyo shirar ay ka qayb qaadeen ururada adduunka ayay ka qayb gasheen, maxaa kusoo bandhigteen markii aad shirarkaasi ka qayb gasheen?
Horta cidinimo dhaamin, annaga u ficnaanay haddaynu Somaliland nahay. Waxay naga iibgeeyeen baynu laanahay. Dadkii meesha isugu yimid labadii shirba, kii hore 30-ka Afrikaanka ayaa kan caalamka isugu yimid, oo ay ka dambe waxa maalgeliyo waday qola la yidhaahdo Westminster Foundation Ingiriiska. Marka shanta qaarad baa la isku yimid, professoro badan oo political science isugu yimid. Waxaa laga yaabay Somaliland lama ictiraafin, dhaqaalaheedu waa kobaya, waa la yaqaanaa, waa dal dagaal ka soo baxay, hareerahooda dhan way gubanaysaa, Soomaaliya oo gubanaysa la jaarta. Haddana shan lix doorasho ayay gashay oo mid walba sinimada kaga baxday oo isku maamushay iyadu. Waxaa la yaab la siday isku bedeleen nabadgelyada qolo waliba marka kale ka laga helo iyo kii helay dee doorashooyinka aanu galnay. Waxaa la yaab leh Oy garan balaayihiin yaa say u barteen doorashada dad kale. Ilan waxaa loo haysta Geeska Afrikaba horta, ama waa meel Tanzania marka laga reebo, ama waa meel xisbi xoog ku hayo, ama waa meel dabka qarxaya loo yaqaana Geeska Afrika. Oo Geeska Afrika waxay ka mid tahay meelaha hot zones la yaqaano. Marka markii aanu soo hordhignay intii doorashadeenu galay iyo tira koobkeedii, maalintii hore qolada Afrika markaanu shirka aan uga warramay, habeenkii dhammaantood waxay dib u galeen baalkan ilaahay internetka Wikipedia ayay Soomaaliya doorashooyinkii dib uga soo wada maqasheen. Ila hadalkayga cid waa hadal dhagaa soo baxay, ma waxaasaa ayaa ka dhaca Somaliland? Haa, dib baaba wada maqasheenba. Marka mawduucii siyaasiga ahaa ee la geeyey doorashada dimuqraadiga ahaa, cid inaga wanaagsaneed waa yarti.
Gudoomiye, shirweynaha dambe caalamiga ee dhici doonaa ma laga yaabaa Kulmiye in idinkoo xubin buuxo inaad ka qayb gashaan, mise sidoo kale martaan uga qayb gelaysaan?
Anagu xubin buuxaanu ka mid noqonayna. Mayna, xubin buuxdaanu ka nahay, xubin buuxda waana loo aqoonsaday, laakiin dee proceska caadigaa la maraa.
Imika.
Wixii aad sheegtay ee dee golaan kaga mid noqonayso ina shuruudi inaad buuxiso, marka xubin ka buuxdaanu ka mid nahay.